Bismi illaah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Aayadaha iyo qaar kaloo badanba Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey in qur-aanku uu daawo yahay. Haddaba qur-aanku goormuu daawo noqonaya? Qur-aanku wuxuu daawo noqdaa marka qofka bini-aadmigii uu caqiidaysan yahay inuu dawo yahay ee uu ku kalsoon yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi: udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala idinka oo rumaysan inuu Ilaahay idin ajiibayo tabaaraka wa tacaala. Qur-aankan kariimkiihi sidee baanu awood ugu lahayn inuu cudur bakteriya ama waxaan ishuba arki karayn inuu daaweeyo, iyadoo Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay xataa buuraha ad adag ee dhagxaanta haddii qur-aanka la saari lahaa inay dhalaali lahaayeen. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Fakayfa bacteria maxay tahay? Virus muxuu yahay? Fungus muxuu yahay? Laa shay, waxba maaha. Haddii qofka bini-aadmigihii yaqiin dhab ah uu rumaysan yahay kalaamka Rabbi, wuxuu ka heli lahaa gurmad dhaba buu ka heli lahaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam kalsooni darro bini-aadmiga ku jirta isagoo inagu canaananaya wuxuu yidhi: low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddii laydinka heli lahaa qadarka ay rumaysan yihiin shimbiruhu Ilaahay ku kalsoon yihiin, alxayawaan atuyuur, shimbiraha waa taqaanin, waa xayawaanka aan weligoodba kayd dhiganin wey. Waxayna Ilaahay ugu kalsoon yihiin si la yaab leh. Low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulih, rasuulkaa u qiray hada alxayawaan alsagiir iyo siduu Ilaahay ugu kalsoon yahay. Maalinkaa markuu waagu baryo, habeenkiina maba duulo shimbirku. Xayawaanada qaar baa habeenkii socdoo aadunahoo dadka ugaadhsado iyo maxaanku dhaa makhluuqaadke, shimbirku haad baa laydhaa ma duulo isagu habeenkii. Intaa cadceeddu soo jeedo ayuu ka faa'iidaystaa. Laakiin muxuu ku faa'iidaystaa? Altawakulu cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayr. Marka aasaaska ay wax ka guntamaan waxa weeyaan waa yaqiintiiyo iimaanka qofka bini-aadmiga uu ku qabo kitaabka qur-aanka ee uu rumaysan yahay. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, saasay culimmadu odhan jireen. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic, qof kastaaba shaygan wuxuu ka rumaysan yahay buu ku rafcomaa. Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, qofka aan waxaan rumaysnayn intifaac kama helayo. Waxaa inoo dabeeca noqday in qofka bini-aadmigii markay arrin yari ku yimaado, wuxuu doonaba ha noqdo, siiba arrimaha caafimaadka oo kale, marka hore wuu wareegaa, wuxuu yidhaha ninbuu ka boqol u taliya oo marba meel buu isku qaadaa, mar faaliyuu u tegayaa, mar falalow buu u tegayaa, mar dhakhtar buu u tegayaa, mid khuraafuu u tegayaa. Marka ay adduun iyo aakhiraba seejiyaan ee hiil iyo habarba uu u jabo, ayuu marka dambe aakhirka hore bal hadda qur-aankana aan ku eego. Waxaanay ahayd hadduu mu'min Ilaahay yaqaano yahay inuu rumaysto qur-aanku inuu shifaa yahay. Mithaal basiida, haddii iminka dhakhtarka aad tagto adigoo madaxu ku xanuunayo oo daawo aad taqaano, ama daawaniil ku siiyo ama baracetamol ku siiyo ama kuwa madax xanuunayo ku siiyo, madaxa lagu qaboojiyo, oo aad liqdo, bacda 5 daqaa'iq waxaad aaminaysaa in maskaxdii ay kuu qabowday. Baracetamol baan liqayoo xumad maxaanku idhaa garaaci uu iga jabay. Muxuu kaaga jabay? Waxaad ictiqaadsanayd waxaanaad liqday inuu yahay daawo la hubo oo nin gaalii soo sameeyey oo loogu talagalay madaxa inuu qaboojiyo. Haddii lagu yidhaahdo qur-aankaa akhriso, Ilaahay baa sheegay, rasuulkiisa wax ku daweeyey, isku daaweena, bal horta ii kaadi aan dhakhtarka aaday buu odhanaya. Waa ictiqaad faasida. Taasu waxaanay meel laba ka yacni uga leexsanayn. Qofku haddaanu Ilaahay dee aada u rumaysnayn, qur-aankiisuna waxba uu ku tari maayo. Islaan reemiya ayaa beri maalmaha maalin maalmaha ka mid ah ayaa adhigii ka dibadgaloobayoo.
Adhigiibaa habeenkii soo hoyan waayey. Salaad maqrib ayay nin wadaadahoo dee reerkii wadaadka arbacuuni jiray ee maxaanku idhaahdaa qur-aanka u aqriyi jiray ee taxaliilin jiray bay kusoo cararto. Waxay tidhi, aw hebelow, caawa adhigii waa iga dibadgaloobay, waxaan rabaa inaad ii badbaadiso oo bal wixii aad aqriyi jirtay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, aan horta bal salaada maqrib tukada, Ilaahay baa badbaadin doonee, ii kaadi. Markaasaa waxay ku tidhi, Sheekh hebelow, aniga Ilaahay ha igu hallaynine, adigu maxaanku idhaa ii arbacuun xoolaha, Ilaahay ha igu hallaynin. Marka qofka bini aadmigii marka hore hadduu yidhaahdo maya ii kaadi horta qur-aanka ha igu hallaynine, bal horta dhakhtar hebel iyo dhakhtar hebel iyo dhakhtar hebel aan aado, dabadeedna markuu ka soo caal waayo, dabadeedna uu yidhaha bal hadda qur-aankana bal aan ku itaalo orodkana, waxay kaga fiicnaan lahayd inuu marka hore yaqiinsado inuu qur-aanku daawo yahay. Ficlan markaan sidaa leeyahay, in la isdaaweeyo diintay ku jirtaa, oo qofka bini aadmiga ah inuu isdaaweeyo Ilaahay uu u soo dejiyo. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro cudur Ilaahay adduunyadan soo dejiyey oo aanu dawadeeda soo raacinin. Shay walba dawo wuu leeyahay, laakiin dawaba wakhti bay qaadataa. Dawada ugu dhaqsaha badan leh qofku hadduu caqiidaysan yahay waa qur-aanka kariimka. Haddaba qur-aankii waan rumaysannahay, waan isku aqriyaynaaye, maxaan ugu dawoobi la'nahay? Waa su-aal la isweydiin karo. Waxaynu ugu dawoobi la'nahay, haddii ilmo yaroo carruur ah aad seef haliilayso xoog badan aada u dhiibto, asaan xooggiisu weynayn, oo aad tidhaahdo wax ku dhufo, seeftu af way leedahay dabcan, laakiin muruqa ridayaa waa muruqitaal daran. Intee in la-eg buu geysan karaa ilmahaa yari? Waxba geysan maayo. Marka qofka bini aadmigii markan uu qur-aanka ridaynayo ee uu xanuunka ku lishaamayo, waxaa muhiima marka hore in qalbi yaqiin ah oo niyad saafiya oo khaalis ah inuu qofka bini aadmigii marka hore Ilaahay ku baryayo. Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala fii qur'aanihi alkariim inuu xanuuno la daweyn kari waayo oo xataa wakhtigoodii dhaafay oo mustacsi noqday, inuu Ilaahay ducada la baryay Ilaahay uu ku daaweeyey tabaaraka wa tacaala. Absad mithaal waxaynu soo qaadanaynaa Nebiyullaahi, maxaanku idhahda, iisoo sheeg, Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam 100 jir buu kor u dhaafay isagoo aan caruur lahayn. Dhammaan dabaa'icdii bini aadmiga ee tarantuna way wada gabowday. Isagaana ka warramaya Nebiyullaahi Zakariya in xubin u dhalaalaysa ama meel u caafimaad qabtaa aanay jirin. Rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Allahayow, madaxaygii waa caddaaday ciro darteed, wax ii noolina ma jiro. Intaa weliba waxa ii dheer, wa kaanat imra'atii caaqiran, haweenta aad igu soo beegtayna waa haween madhalaysa oo aan waxba dhalin, ayada oo dhowriyo 80 jira iyo anigoo 100 kor u dhaafay baan haddana maanta waxaan kaa doonayaa inaad Ilaahayow ilma isiiso, Ilaahayow ilma isii. Waad yaabi lahayd haddii si caadiya qof bini aadmi yidhaa Ilaahow ilma isii, isagoo aynigaas ninkan wuu dhadhabayaabaad odhan wuu riyoonaya. Laakiin Ilaahay yuqayir alaxwaal kayfa shaa. Markuu Zakariya Ilaahay baryey uu yidhi, Allow ilmaan kaa doonaya, oo weliba ilmahaan doonayaa inuu wiil noqdaan doonaya, oo weliba inuu saalix noqdo, qaangaadh noqdo oo diinta anfaco oo diinta ilaaliyaan kaa doonaya. Intaasoo dalabbu israacsaday Nebi Zakariya. Lama odhan Zakariya waad gudhay, jidhkaagii oo dhani waa qallalay, lafihii dheecaanka keeni jiray way dhammaadeen, ilmahaad doonaysaa muxuu yahay, xeerkii dhalliinka waad dhaaftay. Ilaahay ma odhan. Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu addoonkaasi Ilaahay u qayshaday, uu gacmaha hoorsaday, baa Ilaahay markiiba jawaab deg deg ah isagoon mixraabkii ka bixin ayuu Ilaahay malagu soo diray oo yidhi, Zakariyaw, sownamaad baryin, ku bishaarayso, walad saalixa baa ku uurgelaya. Wuu yaabay, isagu waa bashar.
Rabbi annaa yakuunu lii walad. Oo haddaa sawdigii i weydiisanayay maa Sakariya, haddana waxaad lahayd Allahayow ilma isii. Markaan xeerarkii kuu jebiyey qaacidadii nolosha oo dhanna, annaa yakuunu lii walad baad i leedahay. Waa bashar, waa insaan. Ilaahay baa awooddaale, sidanna Ilaahay baa yeela, sidanna Ilaahay baa yeela. Marka qofka muslimkii markuu yaqiin tabaaraka wa tacaala Ilaahay uu u baryo, Rabbi waa aqbalaa tabaaraka wa tacaala. Haddaad i odhan lahayd baaraka allaahu fiikum, waa Zakariya, waa nebi Ilaahay, wuxuu yaqaanaa koolalka Ilaahay lagu garaaco oo nebiyadana dee ducadooda lama celiyo. Miithaal kaleaan ku siinayaa ruux bashar oo innagoo kale ah. Marka aad akhrido taariikhda Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh, agoon buu ahaa, indhala'aan buu ku dhashay baa laydhaha. Kaana acma Imaam Bukhaari aa wada garanaysaan, oo asaxu kitaabin bacda kitaab illaah, kitaabka maanta ugu saxiixnimo badan ee muslimiintu haysato bacda kitaab illaah, ninka inoo ururiyey ah, agoon yar buu ahaayoo indhala. 7 sannadood oo kaamil ah ayaa hooyadii Ilaahay habeen walba baryaysay intay salaatuleyl u kacdo. Alla Ilaahayow ilmahaasoo keliyaad isiisa, Alla Ilaahayow waan ku baryayaaye indhaha iigu fur. 7 sano idinku ma kari kartaan? Markaad maalin barido ee lagu aqbali waayo way iska caajisaya. Haddaad laba ku darto, haddaad bil wado, nagadaad dariiqii ducadaba ma hayne. Qofkana waxaa albaabka laga xidhaa aqbalka mar allaali markuu yidhaa intaasoo dhan baan Ilaahay baryayo la aqbali waaye, anigu xagga Ilaahay waxba kuma lihi. Maalintaasuu ugu nasiib daran yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka waa la tababarayaa, waa la tababarayaa. Ducaduna sideedaba cidla ma dhacdo. Haddaad Ilaahay barido oo aad markaaba arki weydo, ama diiwaanka aakhiray kuugu biiraysaa, ama shar kaloo ka weyn oo kugu soo socday buu Ilaahay kaaga barinayaa, ama taad rabtaa Ilaahay kuu yeelay bacda mudda. Gabadhaasi 7 sannadood may caajisin, alaxad rabbaha, 7 sannadood bay Ilaahay ku celcelinaysay, ku celcelinaysay, ku celcelinaysay. Habeen habeennada ka mid ah ayaa markay salaatuleylkii u kacday daashay, intaanay salaaddii subax gaadhin ayay in yaryara laamadootay. Waxaa Ilaahay u soo diray manaam, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam bay ku riyootay. Wuxuu yidhi, gabadh yahay, in badan baad Ilaahay baryaysay, Ilaahayna ducadii waa kaa aqbalay, inankaagiina indhihii waa loo soo celiyey. Ayadoo farxsan ayay hurdadii ka boodday. Waa saq dhexe, waa labadiiyo barhkii meelahaas. Inta waagu baryaya way sabri weyday, xaggii wiilkee u soo carartoo, Maxamed, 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 toos hooyo. Wuu toosay. Fatiilad yar baa islaanta u bidhaamayey, faynas yar baa u bidhaamayey. Inankii markuu arkay ayuu yidhi, alla hooyo, nuur baan arkayaa. War Ilaahay ka cabsama, waxbaad arkaysa? Alla hooyo, nuur baan arkaya. Alla hooyo, adigana wejigaaga waan arkaya. Marka qofka mu'minkii hadduu Ilaahay ku kalsoon yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inama yidhaahdeen, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Qur'aankuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay lagu baryo tabaaraka wa tacaala. Marka haddaynaan rumaysnayn waxa kan, waxay ka dhigan tahay muruqa aad wax ku goynayso baan itaan lahayn. Waxay culimmadu nooga warrameen maalin maalmaha ka mida waa nin sheekha oo dadkan siyaaxo ah ayaa meel tuulo ah oo webi maro ayuu yimi. Dadkiibuu aad u wacdiyey, aad buu u wacdiyey, aad buu u wacdiyey. Mowduuca uu ka wacdiyeyna waxaa ka mid ahaa bisinka iyo awooddiisa. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Waa bisinka Alleh, waa bisinka doontii Nebiyullaahi Nuux u ahayd baroosinka, marna u ahayd salafka lagu istaaro. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha ina Rabbii lagafuurun raxiim. Maa min shayin baraka laga rabo oo aan bisin lagu bilaabin ilaa wahuwa abtar. Nebigu wuxuu yidhi shay kasta oo aan bisin lagu bilaabin oo wax khayr laga damacsan yahay cidhib dambeed ma yeesho. Fadliga iyo awoodda Ilaahay bisinkaa geliyey ayuu sheekhaasi ummadda uga warramay. Nin baa fadhiya Iska caama ah laakiin qalbi fiican. Waadibaha meesha maro oo waadiga shishadiisa ayuu reerkiisu degan yahay. Hal doon ah oo yaroo huudhi ah baa lagaga tallaabaa xagga gurigiisa marka loo socdo. Doontaana reer baa laho, marka iyagu hawshooda dhammaystaan buu sii raacayoo shaxaadaa, iska aan idin raaca yidhaahdaa. Duhurkii markii la tukadee sheekhuna aada u wacdiyey ayuu ninkani wuxuu rumaystay siday ahayd buu u rumaystay masalada. Dabadeedna intuu dhaqaaqay ayuu bismillaahi yidho, markaasuu biyihii dul maray. Biyahaas markuu dul maray buu iska tallaabay reerkii. War maanta maxaa ku soo qaaday, sawdigan soo dhaqsaday? Markaasuu yidhi bismillaahi baa isoo qaatay. Bismillaahi buu marna kaga tallaabaa, marna ku sii tallaabaa. Sanad markay ka soo wareegtay ayaa shiikhii waagii hore soo maray baa maantana soo maray. Dadkiibuu wacdiyey, ninkiina waa fadhiyaa bisinka ka faa'iidaystay. Markaasuu yidhi wallaahi ninkaasi waa ninkii bismillaahida ku baray ee doonta kaaga dhigay, alla ilaahay maanta waa inaad abaalgud siisaa. Markii uu muxaadaradii ka baxay sheekhu wacdigii ayuu gacanta qabsaday, wuxuu uhi shiikhow, waxaan doonayaa inaan maanta ku casuumo oo aan reerkii ku geeyo, cid kale ha raacin maanta. Waa nin dee maxaanku idhaha musaafir ah oo aan cidna meesha ka garayn haye. Dabadeedna xaggii waadiga iyo toggii oo qulqulaya ayuu xaggiisa ula kacay. Ninkii bismillaahi buu yidhi, waadigii wuu ka tallaabay. Odaygii waa istaagay shiikhii. Markaasuu sheekh soo soco. Dee sheekh biyaha meesha maraya anuma mari karo. War wallaahi cilmigaadii bartun baan ku dulmarayaa, soo soco. Waar anu cilmi badda lagu dulmaro kuma barin. War wallaahi taan kaa faa'iidaystaan ku dulmarayaa, soo soco. Odaygii dib buu ugu soo noqday, uu yidhi cilmigaad ku baray eed baadigan ku dulmaraysaa waa maxay? Markaasuu miyaad sanadkii horeed noo timi manfacada bismillaahi araxmaani araxiim miyaadna barin? Haa, dee tii baan ku dulmaraa oo ilaahay iga aqbalaa. Bismillaahi un baan idhaa, waa adiga arkaya, waan dulmaraa. Hadhow markaan ka imanaya reerkaygana bal bismillaahi dhaho soo soco. Ma bismillaahi uurka ka abaa, wuu galaa wuu dhumbadaa, wuu galaa wuu dhumbadaa. Marka qofka bini'aadmiga ahi waxa weeyaan haddii aanu waxaan rumaysnayn, ruba xaamili fiqhin balagahu man huwa awcaa minhu aw kamaa qaal. Rasuulku wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa nin cilmi xambaarsan oo aan si fiicanba isagu uga faa'iidaysan karin inuu gaadhsiiyo cid uga yani ka faa'iidaysi badan. Marka bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma jiro jabad cusub ama albeerka cusub ama makaan cusub oo aad fadhiisatoo degto oo markaad degayso aad tidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Intaad halkaa degan tahay wax bala ah iyo wax aafaa ilaahay kugu keeni maayo. Waase goorma? Waa markaad calaa yaqiinin wa hiqa billaahi tabaaraka wa tacaala, markaad ilaahay aad rumaysan tahay oo qowlka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh aad rumaysan tahay ayuu ilaahay kaa aqbalaya. Marka laba shay bay ku xidhan tahay daawada qur'aanka laga faa'iidaysanaya qofka uu ku daawoobaya. Ruuxan akhriyaya yaqiintiisa iyo alla kacabsigiisa qayb bay ka tahay. Ruuxan lagu akhriyayana sida uu u aaminsan yahay in qur'aanku uu manfaco leeyahay bay ku xidhan tahay. Laakiin haddii kan lagu akhriyayaana bal uun hebel baa isoo qasbay igu akhri, kan akhriyayaana uun is yidhaahdo aad adduunyo ka faa'iidida ku akhri, midna waxba faa'iide ka gaadhi maayaan. Kan akhriyayaana waa inuu hiqa billaahi ku akhriyaya, kan lagu akhriyayaana waa inuu ku kalsoon yahay qur'aanku inuu wax daaweyn karo. Waxaana muhiima bay yidhaahdaan culimmadu marka qur'aanka la isku daaweynayo qofku inuu marka hore isagu isku akhriyo sida uu rasuulku ina baray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Isagaa isku akhriyi jiray markuu xanuunsado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi la odhan jiray Miqdaad binu Aswad radiallahu canhu ayaa nebiga u yimi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, mud aslamtu, maalintii aan ilaahay rumeeyey ka bilow ilaa yowmi haada madax wareer aan la ladila ahay baa ihaya. Alrasuul sala allahu calayh wasalam kaana murabbiyan, Nebigu muu odhanin fulaan baa geed madax wareerka lagu daaweeyahayee fulaan u tag, ama kiniin hebel baa madaxa qaboojiya, kiniin hebel liq, ama daawada caynkaa iyo caynkaasa isku darso daawadaa liq. Muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi saxaabiga, halka ku xanuunaysa intaad gacan, waa xadiis saxiix, halka ku xanuunaysa intaad gacanta saarto saddex jeer waxaad tidhaahdaa bismillaah, bismillaah, bismillaah. Saddex jeer markaad tidhaahdo, toddoba jeer waxaad ku xigsiisaa acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadiru, acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadiru, acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadiru sabca maraat. Aan weydiino Miqdaad, maxaad kala kulantay ducadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh? Wallah, haddaad xadiidka aqridaad ka arkay, wuxuu yidhi saacaddan gacanta saa uga soo qaaday madaxayga ilaa maanta oo aan kula hadlayo dhowr iyo toban sane ka soo wareegay, weli madaxaygaasi ima dawaqin, weli madaxaygaasi barasitimol 14 sannadood madaxaaga ku jiraysaa may jirtaa? Ma jirto. Daawo kaleoo dhakhtar sameeyo madaxaaga intaa ilaalinaysa ma jirto. Waxaa ku ilaalinaya bismillaah, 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 acuudu bicizati illaahi wa qudrati. Ma lacag baa lagaa siinayaa? Meel baad ka doonaysaa? Ma dhakhtar baad uga baahan tahay? Waa halkan. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddii laakiin aad isleedahay tijaabi, qur'aanka iyo Ilaahay tijaabo ma galaan. Ilaahay warkiisu waa run, rasuulkana warkiisu waa run. Nebiyullaahi Muxamedna salawaatullaahi wasalaamu calayh in badan wuxuu Ilaahay ka bariyey inuu Ilaahay qur'aanka ku daweeyo. Allaahuma innii cabduk wa ana cabduk allaahuma innii cabduk wabnu cabdik wabnu ammatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'hartahu fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi wa nuura sadrii wa dahaaba hammii wa xusnii. Intaasoo faa'iide ah, hal kiniin oo intaasoo faa'iidaa mar keliya aad ka wada helaysaa ma jiro. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica qalbi wa nuura sadrii wa dahaaba hammii wa xusnii. Inta murugo keenta iyo inta uurku taalla iyo maxaanku idhaahdaa keeno maxaan qofku inuu warwaro, inta oo dhanba Ilaahow qur'aanka iiga dhig kii iga daaweeye. Marka alqur'aan wuxuu shaafi u yahay alhamu waalghamu waalxusn. Waalqur'aanu yuniiru alquluuba, qalbiyaduu kuu nuurayaa. Hami iyo hami, xanuunku hami buu keenaa, dhimashadu hami bay keentaa haddii lagaa dhinto, faqrigu hami buu keenaa, waxa dhibaato adduunyada taallo oo dhan baa warwarka wata, wixii oo dhan baa Ilaahay kaaga difaacayaa bilqur'aani alcadiim. Qur'aanka cadiimka ah buu Ilaahay kaaga difaacaya. Marka ikhwatii fillah, horta mowduucan aan ka hadlayo waa mowduuc aada u gudaballaadhan. Qur'aankuna inuu dawo yahay Ilaahay baa sheegay, waa kaa aad xijaabka u wada xidhateen dartii ayaa wuxuu leeyahay qur'aanku waa daawo. Waxaana asal ah qofka bini-aadmiga inuu marka hore isagu isku daaweeyo, isagoo yaqiinsan inuu qur'aanka Ilaahay ku dabiibayo tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.